Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, taliyihii hore ururka 162aad ee kumaandoska Danab ah qaybta Jubbaland, oo ay xilka ka qaadeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kadib markii uu sheegay in uu sii dardargelin doono la dagaalanka kooxda khawaariijta, isagoo hore u ahaa haliyey kaalin muuqata ka qaatay ciribtirka kooxda argagixisada. Xilka qaadista Gaashaanle Carab Dheeg Axmed ayaa ku tusaysa sida mar walba eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay uga go'an tahay hagardaameynta iyo fashilinta dagaalka lagula jiro khawaariijta, maadaama Gaashaanle Carab Dheeg uu ahaa taliye kasoo dhalaalay shaqadiisa oo ah xoojinta la dagaalanka argagixisada.
Kow, xaaladda deegaanadan Jubbaland ee hadda aan ka howlgelayno iyo sida ay tahay, deegaanku waa nabad, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Nimankii argagixisadaabaa waayahan dambe xoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa dhiirigelana heleen, oo markay xoogaa arrimaha siyaasaddu ay istaageen iyo soo laba kacleeyeen. Marka maanta waxaan qaadnay howlgal aan ku nadiifinayna kana hortagayna arrintaas. Waxaan marray tuulooyin badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose, sida Cabdidhoore, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabayl iyo kuwo la mid ah, kuwaas oo aan rabno inaysan ku soo dhowaanin dalkan iyo dadkan. Maalin walba iyo habeen walbana waan joogaynaa, dhaqdhaqaaqoodan waan la soconnaa. Insha Allahu tacaala inta aan joognana waxaan u joogi doonaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno.
Hore waxaa u dhacday in saraakiil badan oo daacad ka ahayd dagaalka argagixisada in sidan oo kale xilka uga qaado eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo fursad siinaysa kooxda kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto. Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, taliyihii ururka 162aad ee kumaandoska Danaba qaybta Jubbaland, ayaa ka mid ahaa saraakiil usoo halgantay nabadda ay haatan ku naanoolayaanna shacabweynaha reer Jubbaland, iyadoo xilka qaadistana ay aada ugu farxeen kooxda argagixisada, maadaama uu ahaa sargaal marnaba ka daalin ka hortagga dhagaraha ee kooxda argagixisada soo maleegaana. Maamulka eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu bilowday ciribtirka deegaanada looga saaray kooxda argagixisada waxa uu ku mashquulsanaa sidii uu hagaldaacin lahaa la dagaalanka lagula jiro kooxda nabaddiidka.